Guddida amniga iyo nabad sugidda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la kulmay taliyaha ciidanka immigrationka Somaliland. Kulankan ay wada qaateen oo qaatay muddo saacad ah oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi Naasir Xaaji Cali Shire. Waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaanu sheegay inay isla soo qaadeen arrimo maalmahanba laysla dhex marayay oo sheegayay in dalka lagu sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya. Waxaanu yidhi isagoo ka hadlaya arrinkan iyo arrimo kaleba guddoomiyuhu.
Maanta oo ay tahay bisha August 26, maalin Arbaca ay tahay, guddida guddi hoosaadka golaha wakiilada ee la yidhaahdo amniga iyo nabad sugidda waxaa xafiiskooda ku soo booqday taliyaha ciidanka socdaalka ama immigrationka waxa loo yaqaano oo halkan noogu yimi. Marka ugu horeysa, runtii fursad qaali ayay golaha ahayd iyo guddida u ahayd inay taliyaha la kulmaan oo ay iska xaalo waraystaan waxyaabaha maanta dee qarankan u baahan yahay iyo waajibaadka labada dhinac ay qaranka u hayaan. Inuu baasaboor Soomaaliya ah inuu ka shaqeeyo magaaladan Hargeysa oo lagu sameeyo arrintaas, runtii waxa uu taliyuhu noo sheegay iyagu inaanay hadday yihiin laan socdaalka inaanay wax roola inaanay arrinta aanay ku lahayn, waxbana aanay ka ogeyn. Markaa anaga gudaha waxaa noogu muuqata arrintaas dee cidda amniga Somaliland qaabilsanay inay ka war doonto magaalada warka laga sheegayo ee ah in baasaboorka lagu sameeyo oo xaqiiqadiisa ay raadiso. Farxadnu ah oo ummadda reer Somaliland farxad u ah in qaran in immigrationku inuu sameeyey goobo meel Somaliland laga soo galo, inuu qalabkii computerka loo baahna inuu dhigay, isla markaana qof kasta oo soo gala Somaliland ay u sameeyaan database ama server ay ka arkayaan markaaba baasaboorkii markii la soo geliyo ay ka arkayaan qofkaa soo galay dalka waa kuma.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.